Hadlayno yuhu is mataqaan anigaas.
Iska baxay marka annaga xalihayne. Hadalku mogta meeluu leeyahay uu ka dhammaa, meel uu ka bilowdo, meel ku dhammaado. Kiiskan waa kugu cad yahay, cunugan wixii iska sii. Wax weyn
Maxaa siya daaro, maxaa wacd?
Inaad lacagta ka qaadato ninkan. Ani ma adaa aakhira galaya dhashiig saaxiibaan amaa ani haddaan dhinto ma qiyaamaha qabriga ay dhigay ani cadaalad
Okay, anaa canugan $400 ka qaatay miya oo caddeynteed aa haysaa?
Cunugan lacag ka qaadatay, way cadda lacagna ka qaadatay.
Okay, lacag ka qaata, lacagta ka qaata dani xamla la jooga, ninka lacagta iga qaato xitaa marka aniga afuusta igu soo riixay inta keeta aan leedahay xayata dhashiika aa ceebeysanayna.
May ani dhashiika ceebaysana ma dhihin. Wax la ceeb iyo ceebaysna meesha ma yaallo. Waxaa laga rabaa wixii adna wax kaa bixiyo, adna wax iska bixi, iska xalli. War adiga nin ragaa taa mogta, adi naag ma tidi. Wixii dhaca wax ka xalli, adna wax igu qoro.
Nin raga ahay anaa ku dhahaaba qofkii deen, ani qofkii deen maya da dhegeystaar, ani qofkii deen igule deen igule, qofkaan deen igulena deen iguma lahan, qofaan deen igule inaa dhada deen uu kugu leeyahay ani Wax qalad.
waa ku hayaa. Maka dhaaranaya ninkaan lacag kugu lahayn? Ha lagu kala tagay.
Aniga
Ha.
Wallahi waa ugu dhaarana inuu isku shilin igu leeyahay canugaas, ana weligeena arag oo inaan arag xataa kugu dhaaranaa.
Maya, intaa kaamarada furato maka dhaaran kartaa ninkaa inuusan lacagtaa uu kugu sheeganaa kugu lahayn, oodan kula heshiin iPhonekiisa inuu gado, uu tahriibo, waxa uu kugu eeday inay beentam ku dhaaranaya?
Oo aniga muqalasba ma ihiba, dadna ma tahriibiyo.
Ay ma ku dhaaranayaan ku yidhi hadalka moogta.
Tahriibo,
Nahay dad saaxiibaana ma raba inaan moogta aan ku eexdo been oo been aan kugu taageero. Waxaan rabaa run inaan
Okay, aniga kuu sheegaa, ani waxaan kuu sheegaa inuusan ninkaas ani lacag igu lahayn oo iga wallaahi oo iga bilaahi.
Daaro.
Ha.
Cod kalaa kuu soo diraa asoo lacagta qiraale oo qiranayo oo ka hadlayo arrinta kale, lacagta kale oo kala sheegayo, ma fahamtid?
Soo dir.
Codadkan la shidaana yar aniga mar hore wada hadalnay oo dhoweyn cod laga soo qaado waa asagaana waca hadda.
Okay, sug.
Cala aslam iska dhiibnay.
Hadda ani aadiniyo miis xalna ama meesha ka baxda aadnaaniyow.
Daahiro, sheekadan ma iska joojisa?
Awaalo si wanaag kula hadla saaxiib macaan, intaad magacaaga sharafta meel walba.
Dhegeyso, ani hadda taa $100 lacag waa biyo Cabdalow.
Hadda ani aadiniyo miis xalna ama meesha ka baxda aadnaaniyow. Awaalo si wanaaga kula hadla saaxiib macaan, intaad magacaaga sharaftaada meel walba.
$100, dhegeyso, ani hadda taa $100 lacag waa biyo Cabdalow, lacagtan waa wada isticmaal.
Haye.
$100 lacag waa dira aniga almost alaabta heesh lacagtu tuuray, $50 aniga yahay iyo alaabta wixii laga bixiyey uu ku buuxiyey, $100 lacag uu tuuray.
Haye.
Anuu maanta ila xisaabtamay.
Haye. Haye.
$150 u saarta ninkan lacagtan oo 400, 300 oo sheegaa maxay tahay? Meeqa bil?
Wad, haye, 150 aa soo watay, haye, wad.
Maya, 300 oo sheegana maxay tahay? Ma iska qabata ninkan qolcad?
300 ma sheegano. 300 sax waaye, 100 anaga mana siin ninkan horta.
Oo taas xagga.
400 i dhegeyso horta, 400 marka lasoo qaado 100 anaga mana siiyi, ku raaxaysta mindhaay.
Haye.
50 adika, 50na waxaa dhahday adaa leh, meelaa kuu dhigaa ma dhahday?
$50 wuu isticmaala maxaa?
I dhegeyso, haye, adi ma isticmaalno.
Dadku wuxuu dira Oo maalin hore $17 maalin hore isticmaalaya booyinta iskale.
Adaa u xisaabinaysid waxaas, adaa u xisaabinaysid, dhegeyso. Waxa oo la xalin karaa saxaa waa weyn aan ka dhigayna dhashiiko saaxiibko, nin weynna waa tahay.
Adaa ka dhigo, adaa ka dhigoy, $150 nadiif oo ninka hadda leeyahay, $150 nadiif noo qeybi.
Maahe.
Maa noo qeybis? Anaa hadda lacag
Ani inta keenaa 150, 150 aa cunmaa dusha laga saara.
Maya, noo qaybi aan ku iri.
Inta keenaya saaxiib, ani waa iga warhaysaa dhashiikow.
Hadda anigu lacag akoonkiga ku jirta marka.
Xalehe ninkan waa saasuu taagan yahay, ana isiyeediid waxaas waa ka reebi karaa meel walba ee halkeen saaxaawo.
Aniga lacag inaan raadiye le hadda lacag justina oo jeebkay ku jirta ma jirta, ma fahamta?
Waxaa sameynahe.
Ninkaan balan u qabo balami.
Xaawo, haddaa balanta aa baxdid oo ceelboor ka baxdid ka waran ani.
Cabdalow, ani wax alla waxaan samayn karaan kuu soo diray, adna waxaa heli karta raadi arrintan xagga isku soo xir waran miya abo.
Inta iskugu imaan ani bis qaas inta iskugu imaan aniyow.
Dhegeyso, wallahi oo billahi oo tallahi ayaa ku dhahay aniga bis arkeen haddii xataa tumanka xamar iskugu soo baxdo ma joogaan xamar ilaa oo kaalmeed ayaa ku dhahay.
Waxaan kaa rabaa Yaxye, adiga laftaada waa qaldantaha, moogtahay? Yaxye, adiga laftaada waa qaldan tahay. $100aad bixisay soo maha? Aad siisa nimankan markii telefonkaaga la soo geeda 400, 100 cunaad tiri, adaa bixisay soo maha?
$100 hee.
Aa bixisa sida hadal ku cad, 100 aad adin bixisa laftaada oo tiri kala qaata wiilkii oo idin.
$100 cunitaan ayag i cunaa ma dhihina. $100 waxaa dhaha inta xaafadan aa ninka la joogaayo aa isticmaalaa dhaa badar cunto intaas aa kasi dhigtaa dhaa wada cuno.
Haye.
$100-ka inta meeshan aad joogo waxaa waaye aa magaalada sii joogaya dhaa $100-kaas aa kusii cuno, $300 oo doolarne ninkaan aa gacanta ka saara adaa ninkaan adaa ku ogaadha yahay.
$17 ma ka qaadata?
Yaa.
$17 ma ka qaadata?
$100-ka ku jirta, $100-ka waa $17, wax la saabin $100-ka waaye.
Maya, 100-ka gooni waay, codku waa dhegeystaan, ma ogtahay? Hadda waxa adiga aa leedahay 200, waxaa leedahay $283 haddii Ilaah laga baqan waayo.
$100 anaa leeyahay.
adaa Cunto ka dhigatay ya.
$100-kaas anaa haystaa, anaa waxaa dhaha inta magaalada joogo cuntaygaa dhigaa dhaa.
Ah.
Ee lacagta ii xisaabino lacagteedii la boqolkeyga doolar leh baa tobankaa $10 ka isticmaalay
Qofaan wacaya hal mar sug.
Waar Daahir, intuu qofka wacayo ninka codka iskale Cabdalla la yidhi, Cabdalluhu ma yimaado isagu sikin qof soo eedeeyo kamarada u xidhan tahay dee maxkamadda maxbaa laga bedelay labadii cishan ka maqnaa.
Maya, dhashiika waa la yaqaanaa, kaamira loogama baahnee. Ninkan xataa asaga taleefanka xataa waa cunay.
Kalaan sheegaya ka kale abaaya.
Haa.
Inan kan Yaxya u qoran yahay.
Wuu u furnaa Yaxya la dhaho. Lacagtana asaga xataa wuxuu ka cunaa saaba taleefankiisa gatee. Wuxuu leeyahay taleefana liiga gat. Lacag waa asaga cunuu dadku nabi rabaa. Raa Soomaalidan ka waran saanay rabaan inay
Waa la kala iibsan karaa, waxna waa la kala gadan karaa, codna qof kale waa laga soo duubi karayaa. Malaayiin qof aan codod u duubnaa. Ninkii codkan iminka la daaray iyo ninka meesha saaran isma laha dee. Ruuxan kaloo inamada ku dhex jira ee inankan ula hadlayay ha yimaada meesha no.
Wiilkanba wuxuu la hadlayay qof kaluu la hadlayay. Midda kale asaga dhahayo waxaa u siiyey badar inay ku cunaan.
Waa taata ka hadlaya.
Badar adiga Adiga waa gadatay.
Cabdalle. Cabdallaan rabnaa, Cabdalle ha yimaado. Waxaad siin kartay, waxaad u caddayn kartay ma dheg shiikow, runta laguu sheego. Codka anaa iskale, laakiin ninkan la hadlaya meesha ha yimaadane. Kuwaad kee Cabdalle luuqa ka soo baxa.
Mee dhashiika ninkaa la hadlaysa maa wacdid? Ninkaan adimaada la hadlininbe.
Ee soo lagama yaabo qofkii u dhexeeyay inuu yahay labadooda.
Hadda qofkii makhaartibu haya hala keeno, hadduu doono uu bixiye lacagta yaa war haya.
Ee, hadda cunuga waa wax iska yar, wax la iska xaliya iska roonba.
Ilaahay ka baq. Xamdi waa uhulnaar kulaha. Xamdi inay uhulnaarta ayaa kuu sheegay adi. Waxaan Soomaalidan waa dadkan miiran oo dhan waa.
Natasha, aamus. Maalin dhaweyd intaad kiniinkayga kiniinka la sheegtay aad aluuqa la isoo kiniinkii Natasha keen eedadaa was aad lacag la'aan igu rida, aamus.
Kaniinigaas adaaba ku dhaha Shakiira kuu soo dira, ma adig ka ganacsatid?
Iga aamus, ma rabiye. Kiniinkii Natasha keentaas luuqa la isoo ma Natasha lay dhahaani.
Ana xataa waa dhegeysta luuqa haddee wax yar maqlaan way kugu soo waalanayaan.
Waxaa lay dhahay kiniinkaaga dhexda u istaagtay ma iska celisid? Waxaan dhahay murqa waaweyn ay leedahay, jiimay qaada aniga allahay ka alle.
Maya walaa inaana kaniinigaagii waxaas xumaantaasba igu jirin, habraa xunxuno ku dhahay ani saas ugu
Horta ma daawata cajaradda? Ma soo daawata?
Maya walaa abaay, ma soo.
Way duubeen anoo ku dhahaya naa nambarkaaga ii sheeg, maxay u aaminsiinaysaa? Acuudu bikalimaatillaah. Nambarka islaan xaafadan
Ku difaacdaa dadka mase Ilaahay dartiisa ugu hadashaa?
Islaan Sacadoo xaafadan degan oo tiri eedaan u ahay baa nambarkaaga nafta iiga jartay, mogtahay?
War eedan Imaana islaantaas amaana ay siiso haye.
Tuugsi. Tuugsi kaba rabay tiri eedaan u ahay, saasaan kuu weydiinayay maxaa iga kale markaani.
Taasay qabiila ku wada, haa, qabiila ay wada, maxaa ka bedeli kartaa? Qabiil ay wade oo Habar Gidir la dhahay.
Waa wareereen hooyadiina dambiilaha reer comment kaale dhishiika lacag ka qaada u imaada dhishiika xanuun dhex fadhiyaa.
Kanaa ku wado, kanaa ku wado lacagtana xooga Gidiraana la dhahay.
Kaale ka qaada, maya xeel qurmayaanba. Haddaad dhishiika lacag ka qaadi kartiin intaan fadhiyaa kaale iga qaada.
Isbaarana waa dhiganaa, kaala lacagta naga qaada marka.
Lacag ka qaadayna qor in soo qaati kaale dhishiika lacag ka qaada. Hooyadiina nijaastiin dhasho cusub waa dad daraamo ka wada go'anta ayaga dhan.
Maya, waa attention raadis noh iyo buuftay qabaan, wax kale ma hayan. Guryo wasaq badanay ku dhex xiran yihiin inaad yar macaan shiikow ma waxaan adiga aad hiid ku gaarsiinay nolosha ka wada dhacay oo tuugsanaya meeshaan ka tuugsanaya.
Mahiid ma iga Qor soo qaata dhagaale ka qaada dhishiika.
Waay, mi maqlaysiin?
Haa.
Waayahay, maasha 280 iyo wiilkaas uu xaq u leeyahay lacag ah.
Kee ninkan asagana inuu taleefanka gatay uu la cunay wiilasha ma ku jiraa ninkan Yaxya la dhaho?
280 aad xaq u leedahay aan ku aruursho iyo $3. Maxaa ka tegaysaa? Maxaase ku aruuriyaa? Sheeg.
Yaa.
Maxaa ka tegaysaa? Maxaa ka sabraysaa? Maxaase ku aruuriyaa? Dad Soomaaliya ku weydiinaya.
280.
Daahiro, Daahiro, fiiri.
aa xaq u leedahay.
283, €283 xaq u leedahay.
Dhegeyso. 283 Soomaali lacagta ani aa xaq u leeyahay.
Maxaa ka tanaasuli? Maxaase ku aruuriyaa?
250 iyo aruuri.
Okay, waaya. Waayahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu jecel yahay islaaxa. Markii laba qofood is haysato, hadda ka hor nin faqri ah oo ciddiisu naagtiisu ay samayso suuf, suuf ay samaysaa, suufkaasay samaysaa, barkimay ka samaysaa. Markay suufkaas hagaajiso yuu qaadaa, suuqa u qaadaa. Marka wuxuu ka soo baxsadaa hal shilin. Marka isagoo shilinkii maalintii wata yaa wuxuu arkay laba nin oo isku haysta deyn oo qiri qir ah oo isdilaaya oo ku kala furdaa. Meeqa ku leedahay? Hal shilin hooho yidhi. Marka wuu soo laabtay, waxay tiri, maanta wax nama wadida, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, shilinkii aan ka soo gedo suufka waxaan siiyey buu yidhi dad ku kala badbaadiya isdili lahaa. Waxay tiri, barakadaa ku jirto. Suuf soo harharay ay intay isku xirxirtay ee qurxisay tiri, balkan noo qaad. Suuquu soo wareejiyey, cid wax uga gataa la waayey, ilmihii wuxuu siiyana male. Markaasaa islaaxa way moogta. Markaasaa nin ku yidhi, kalluunkan yuu yidhi, xabad kalluun ahaa ii harto iska uraysa xoogaay oo u gudmi weyse, iga siiso xabadda kalluunkan qaado oo adiga iska qaado yidhi xabadda malayga saa ilmuhu iyo cidda nici maysa wax uraaye, iska qalo malayga guriga ku hagaajo. Markaasaa wuu soo qaatay xabaddii kalluunka ahayd. Guriga marka la yimid ee la kala baray, luul ayaaba ku jira, lu'an luul luul adduunkaaba ku jiraba, luulkii adduunka aaba ku jiraba. Ninka ha qaado, kuwii gadanaya ha u geeyo, war waxaanaan haystaa, lacag ha loo gaaro, waa magaalo dhanba oo lacag aba. Kii intuu fiirshay, waxaa ninka maskiinka ah, ninkaa nin daruufaysan, waxaa ku keen. War bal wuxuu yidhi kaas orta, kii kale lacag ka badan ha u sii gaaro, ha sii bixiyo. Kii kale u tago, lacagta adduunka ha loo soo raro. Gurigaa loo soo dhigay, guriga yaa loo soo dhigay, lacagta adduunka guriga loo soo dhigay. Bas markii guriga loo soo dhigay, cidda waa dhigto, waa tijaartay mogta. Albaabka markiiba waxaa soo garaacay nin daruufi ka muuqato oo tuugsanaya, jug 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 jug. Markaasuu yidhi, kaalmeeya. Markaasuu yidhi, soo gal, maasha Allah, annagu waa dhirganna, guriga lacag baa noogu rushaysan, waa barwaaqaysannahay, bar qaado xoolahan, bar qaado. Bar baa la siiyey. Markuu baxay uu soo laabtay, isuu yidhi, anaa malag, malag baan ahay, samada toddobaad laga soo diray oonan weli soo degin oon arrada imaan, waxaana ii soo kiin diray Ilaah subxaana wa tacaala, waxaan kuu soo celiyey lacagtaadii, waxaana idinkugu bishaareeyey iyo wili testiyaa laydinka qaada soo maaha, janno oo Ilaah idinkugu bishaareeyey iyo maalkiinoo barakoobay oo adduunyada ku raaxaysataan iyo aakhirad guulaysateen labadiiba. Waa kaa, anaa malaku ash waa ka tegey. Micnaha waxay taa ka turjumaysaa dadka haddii is haystaan, haddaa ama ceebtooda asturto ama aad kala dhex gasho ilmaha isdili lahaa, waxa weeye Ilaahay wax ka weyn buu kugu bedeli. Qisadaana caawo Sheekh Saalax baa ka qisoonayo ee waa idin dhegeysiinayaa, waad dhegeysan doontaan, waa idin shidayaa. Marka waxaan rabaa $250-ka islaaxa ah yaa ka faa'iidaysana, faatixadu akhriyaa oo bixinaya. Waa shan qof oo min 50 dhiibto, waa 25 qof oo min $10 dhiibta oo £10 dhiibta. Ee yaa bixinaya? 05565600 iyo nambarkii Ingiriiska soo qora. 250 ninkaa aan siino, wiilashaana kaa kale wax ma haysayo. Horta in sheegaa, heshiika wax uu haysto male, lacag ma haysto. Hadda aan dhaho xitaa keen lacag, ma haysayo. Runtaan idinka hadlaa, Mugta khiyaano lama rabo iyo dulmi. Wallahi ana aqoon kaana ma aqaan, Yaxyahaas ma aqaano, dhashiikan saaxiibana, laakiin inaan u eexda ma rabo oon dulmi sameeyo. Marka haye, yaa noo bilaabaya? Yaa noo bilaabaya? Reer Ingiriiska haye, khayri barako. Reer Ingiriiska yaa bilaabaya? Yaa ka go'an? Yaa noo bilaabaya? Wax weyn ma aha. Wax marka la tiriyo waa daqiiqad dhag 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 waay. Wax weyn ma aha. Adigu bay wax weyn kula tahay. Haye, furashan 56 56 00. Yaa noo bilaabaya? Haye, ama Ifraax noogu diraya. Ifraax dhashiikala safanta mugta iyadoo waa arkay, way qiirootay.
Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Adeero biisi aan raalli ahaaw. Gabar waxa waaye oo ayaan dhaweeto ii aqrisay Mafaatax Muraad aa lahaay.
Haye.
Walaalkay oo interview fara lahaay, fariyaa loo soo jawaabay hadda hore.
Ma la cafiyey?
May, fara waxa waaye process ah.
Haye.
Fariyuu maray.
Haye.
Interviewga hadda sugaynaa.
Haye.
Marka raalli ahaaw, gabadhay waxa waaye oo aan ku dhahay ayaan la sacad waaye.
Haa.
Oo Canada joogtay.
Oo Canada joogtaa tahay.
Haa, sadaqaduna waa ku tirsaa, shal waa dhiiba kitaabyada.
Haye.
Marka interviewga aan sugaynaa adeero.
Haye.
Faatixadaada waa ku bulaalnay, bal faatixana noo soo aqri insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله يدين الله عليه، الله يدين بركة، الله يدين برواقي. Muraadka Allah ku sahlo, wiilkana hawsha Allah fududeeyo idinka Ilaahay.
Aamiin aamiin adeer, aamiin, waa mahadsanta adeer.
Haye haye, Natasha, fiil akoonkaaga. Ani waxaan hayaa 10 pound ayaan hayaa. Qof baa 10 pound noogu bilowday, Ingiriiska jooga. Allah barakeeyo qofkaas, bilowgiis bilow barakada Allah ka dhigo. Wax weyn ma aha ee adaa baqaysa mooye, adaa baqaysa mooye, adaa cabsanaysa mooye, wax ay dhib leedahay male. Waxa aad caawa bixiso dadka islaax u kala u dhex gasho, haa, waxa islaax u dhex gasho dadka ummadda, wax ka weyn buu Ilaahay kugu bedeli. Ee seelaha fiiri, Nataashay, seelaha fiiri, seelaha fiiri.
May Daahir, oo qofka hataa oo accountiga aan ku diri karin soo ma fiicin isaga hataa gifter inay ku dhuftaan ama
Gifti ma rabo, gifti ma rabo.
Daahira, waxba liima soo diran, aniga waa kuu fiiriyo.
Waxay ku tiri seelaha fiiri, gabadha kusoo qoris kugu soo celinayso.
Seelka dee waa in la geliyo, lasoo diro, hore ma laga diri kara, soo maahan?
Haa, okay, maayadii waa mahadsantaha, Ilahay khayr ha ku siiyo. Waafiga fiiriyaa laga soo qoray waafiga
Lacagta ka dhiib, ana haddaan ka dhiiba xataa waa in adeerkay soo mogid. Maxaa ka bedeli kartaa habaryaa xuno meeshaan?
يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي، استجي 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 استجي، شيطانك iska naar, shaydaanka iska naar.
Natasha, Natasha, awow ku salaam.
Suldaan awow macaan, waa kaa.
Commentiga goorme soo seemaa noqotay? Commentiga goorme la sheekasi bilowday? Sheekada uga dambaysay.
Maya, Nataasha attention raadis iyo wiilka lacagta uu qaatay Nataasho ha bixiye iyo maanta dhan anay magacayga kusoo celi. Ani waa necbaa qofka hadda hal mar iga hadla waa caadi.
Baska balogsid xaadi dhul host.
Maya, maraba inaan bilow.
Taasaa fiiri qoraalka qofka biniaadamka waxba fiirin, waa laga socdaa.
Haye, 10 kalena waa lasoo diray, 20 20 hayaa. Qof reer Ingiriiska 50 pound bixin karta naguma jirto miyaa? Reer Ingiriiska 50 pound qof bixin karta, ama 40 ama 30 ama 20. Faataxada ayaa akrinaya. Waxa lacagta waa la helaya, lacag lama waaye.
War hooy, ilmaha daa.
Haye, muudgal hee, nasa shaxar dheer muudgal.
Haye, may mid yaraa mid kaleeto iga xagan way ma fahanti.
Horta ilmaha ma ogtihiin Soomaali badan ilmaha saas ka yihiin ma ogtihiin ilmaha marka bannaanka ciyaartu dastaan inay marmar jinka la dheelaan? Ma ogtihiin uu jinka isaga soo dhigay insi, ilmo jina insi isaga soo dhigay, insi duufsadaan cunugaaga garab ka taabaayan. Soo maarag cunuga in ilmaha qaar markay kula joogaan imaasan yihiin, haa hooyo, aabe.
Aabbaaga isku qabsanayaan no.
Haa, soo ma ma ogti horta?
Waa oga.
Ninkaale maxaa soo dirtay? Waafiga waa fiiri, waxba kuma arkee. Waxaa soo dirtay isoo qora aan ogaadi. Ma ogtihiin ilmaha markay bannaanka u baxaan ilmo jin bay la dheelaan? Saas ma ogtihiin mise ma ogdiin?
Daahir, malaa'ig baa ilaalisa carruurta ku darsataana.
Waa oga, laakiin ilo badanaa jiro oo mataqaanaa qisada markaad kahfi, qisada asxaabulkahfi, suuratul kahfi markaad dhegeysato, Qadar markuu la u raacay Nabi Muuse u raacay, israaceen, cunugeedu 6 jiraa kulmaysato, qoorta qabto ka jibiyey jaf. Fahan horta, fahan. Waa cunugaa markuu baxa Usmaan waa nicmal wakiila la dhahaa. Ma fahamta? Haye, yaa wax soo diray oo EVC wax ku soo diray? Waxaan arkay $1 iyo $5 aa arkay bis, wax kale ma arag. Okay, waxaan ku hayaa 25 pound lagu diray $5, 30-aan ku hayaa, 30-aan ku hayaa. Wiilka Diblow, 25 meel ah iyo 5, 30-aan ku hayaa. Okay, 10 daqiiqa igu xira wiilkaas. Aa wiil baxay, 10 daqiiqa igu xira. Waxaan ku hayaa.